Waxaad sheegtay inaad qol yar soo gubtay. Qolka waxaan ku soo aragnay ama aanu ku soo bandhignay halkan inay ku jirto boorso ay leedahay gabadha yarta ah, dharkeedii, buwaagteedii. Maxaad u gubtay haddii uu yahay qol adiga gaar ku ah oo aad adigu leedahay?
Dabcan wixii guriga yaalaba anaa lahay, sooma? Maxaan ugu waayay?
Buugga ay wax ku baranaysay Faadimo Yarey ama gabadha yarta ah ee curaddu dhashay adigaa lahaa miya?
Maya, xeer ilaaliye, isla Waxyar aan ku
Buugga.
Soo dhawaada. Ninkaan aad ujeedaan waa horta Sayid Cali. Sayid Cali oo aad u taqaaneen ninka xaaskiisa gacantiisa ku gubay oo in badan ka qiranayay ee wada fadhiyo hore macnaha maxkamadda la yeeshay in macnaha uu qirtay ninkani in xaaskiisa isaga gacantiisa ku gubay, ayaa maxkamaddii racfaanka maalin dhaweyd sababahay u qaateen markii maxkamadda gobolka Banaadir la hor keenay ayaa wuxuu sheegay in isaga xaaskiisa uusa gubin. Yacni xaaskeeda see u gubaa, maxay tahay xaaskeyga wax u gubaayo, sababaha ii keenaya waa maxay, iyo macnaha inuu ka macnaha antata macnaha inuu meesha macnaha kaga dhex kacay. Hadda oo saaka maxkamadda la furay haddana wuxuu taagan yahay xaaskayga dabka gubay aniga ayaa shiday, maxaan u guban waayey gurigayga, sababtoo ah waan maseeray. Hadalkii uu horey ku hadlay oo ayuu haddana hadda soo celiyey. Bal waxaan rabnaa muuqaalka ininkoo meel dheer noo gaarsiinaya inaan muuqaalkan dul istaagno. Ninkani dabcan ma isagaa kala hadlaayo, maadaama saaka markhaati aan idiin soo gudbinay, markhaati la hor keenay maxkamadda oo weliba gabadhii ee gabadha isbitaalka Luul u sii qaaday, macnaha maadaama ay soo hadashoo tiri anaa bajaajta ku qaaday, aniga gurigayga xitaa Luul ayadoo gubanaysa igu soo gargaraacday ayay tiri eedda i badbaadi ee dabkaan iga badbaadi iyadoo leh. Dabcan horta waxaan rabaa muuqaalkan intaan macnaha aan sii gudagelin inaan si macnaha waasac ila dhigin. Dadka qaar waxaan arkayay yani markaa muuqaalka saaka soo gudbiyey inay si yacni aan munaasab ahayn macnaha ay iga bixinayeen reaction, macnaha commentiyaal qaldan iga bixinayen. Bal muuqaalkaas la dhamaysano ninkaan Sayid Cali xukunka maxkamadda ku yimid inaan isla dhamaysano.
Su-aasha Isla habeenkii dhibka dhacay gurigaas lama tegin, lama fiirin guri sidii la doono laga yeeshay. 4 bil kadib baaritaan loo tegay, ma ahan gurigaasna, qolkaasna ma aysan deganin gabadhaas, qolna siina u ahay.
Sayid Cali, waxaad sheegtay inaad badbaadisay Luul, maxuu Luul. Su-aashayda waan kusoo wadaa. Waxaad sheegtay hadda qareenku markuu ku weydiiyey inaysan gubanayn oo aad dabka ka damisay. Maxay is leedahay waa u dhimatay Luul?
Maxaa igu celi su-aashaas?
Waxaad sheegtay hadda
Ninkaan horta waxaan kaga yaabay isme is is macnaha ismoogmoogsi wax lahay inuu ninkaan horta ugu dhaqmaayo, sababtoo ah maxkamadaha yacni wada fadhiyihii hore la yeeshay markaad dib u fiirisid waxaa ogaanaysaa ninkani in macnaha hadalladiisoo dhan su-aal la weydiiyo uu leeyahay su-aashaasi ma fahmin, igu celi. Macnaha waxaad halkaasi ka fiirin kartaa, aad ka garan kartaa ninkani mentalitygu isticmaalayo inay tahay waxyaalo lagu soo shubay, saas dheh, yacni warkaana macnaha dhow markii lagu weydiiyo saas uga jawaab, su-aalaha noocaas ku lagu weydiiyo saas dheh camal in la dhahay ayuu wararkii wuxuu usoo xasuusanaya hal hal inuu dib usoo xasuusto
in marxuumadda aad badbaadisay, dabkii jirkeedana aad ka damisay, dharkiina aad ka siibtay, sidaasna aad ku badbaadisay, kadibna carruurtii aad aaday. Maxaa is leedahay maxaa dilay marka haddii aan ku weydiiyo, toos ku weydiiyo, waa maxay waxa dilay marxuumadda?
Ajashii Ilaahay yaa dishay. Qofka waqtiisa markuu dhamaado uu dhimanaya. Dhibku soo gaara looma dhinto, qofka Ilaahay dilo unbaa dila.
Ilaahay baa dilay, laakiin wax kasta sabab bay leeyihiin. Sababta dishay dabka ma aha miya?
Taas marka iga jawaabi karo, waayo gabadha xaaskeyga qofka qofuu dila markii leeyahay meeshaas xaaskeyga kuma dhiman, 9 beri inay sii joogtay, dhowr isbitaal la geeyey. Marka qof dilay qofku yahay, laakiin dhaawac sababay oo ku gubatay, dhaawacaas sabab waa u ahay, laakiin ma aanu dilin xaaskeyga aniga.
Okay, Sayid Cali, waxaa sheegtay wax yar ka hor. Sayid Cali, su-aasheedu waxay tahay waxaani falkani siduu u dhacay ma si kedisa bay ahayd, haa iyo maya?
Haa, si keliisii ahayd.
Okay, si kedisa ayaa falku u dhacay. Cabaar ka hor waxaa sheegtay inay dad kugu soo yaaceen oo ay ku baacsadeen oo ay dhaheen hala dilo. Sidee baa adigoo kedis falkaa u galay isla markiiba ay albaabka gudihiisa kugu soo geli karaan dad?
Maya, Dabcan waad maqlin umaleynaa, mudane xeer ilaaliye. Gabadha xaaskeyga banaanka anaa u bixiyey marka hore, carruurteedana waa bixiyey. Kadib baa soo baxay, dadkii meesha joogana isku soo wada baxeen. Markaan soo baxayo oo ilmihii gadaal ka wada keenay, dabcan meesha haddii waa wada buuxa, waa la wada imaadaba.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, qolka ay carruurtu jiifeen qolkee ahaa?
Hool weyn waaye, qol hoolka weyn, qolka guriga weyn, qolka ugu weyn waaye.
Maxkamadda mikrofoonkeeda ayaa dabcan qarac qarac ka yeerayo, ka raal noqda.
Qolka jiifka iyo fadhiga ama qolka jiifka carruurtu ma fadhiyo, kuma jirin soo maaha?
Ya?
Qolka jiifka carruurtu kuma fadhiyin soo maaha?
Qolka jiifka hee.
Carruurtu kuma jirin soo maahan?
Qolkooda ay ku jiraan, ay jiiftaan.
Dabcan abuukaataha wuxuu u muuqdaa su-aaluhu weydiinayo dhan inay yihiin su-aalo uu hore usoo weydiiyey. Weli wuxuu doonayaa, maadaama wada fadhigan kii hadda yani ka yar horreeyey taariikh 21 bisha hadda dhacayay, oo weliba ku beegnaa maalintii Isniinta inay ahayd aan jeclahay, ama Arbaco waxayd ma aqaano adi. Anyway, maalintay ahaydbo, yani maalintaas wuxuu inkiray in gebi ahaanba su-aalihii hore loo weydiiyey inay waxba ka jirin. Dabcan haddana wuxuu sheegayaa in wixii hore, hadalkii hore inuu saxay haddana.
Macnaha ciyaalku qolka jiifka kuma jirin soo maaha?
Qolka ayaga ay jiiftaan mise qolka jiifka guriga? Labada kala fahansiin.
Qolka jiifka ee badbaaday hadda ee jiifka ah ee aad seexan jirteen
Hee.
ee master roomka ah kuma jirin soo maaha?
Maxaa keenaya carruurta? Carruurta qolay leeyihiin, kuma sheegin.
Wax yar. Xeer ilaaliye, su-aasha xoogaa si oo la fahmi karo u dhig, uu fahmi karo ugu dhig. Sid Cali, su-aasha lagu weydiiyo jawaabta munaasibka oo ah ka bixi. Ma la doodaayo, su-aal ku weydiina, jawaabaa ka bixinaysaa. Xeer ilaaliyana su-aasha qaab oo u fahmi karo ugu dhig.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Ninka wuxuuba garan lahay oo su-aasha la weydiinayo ayuuba garan layahay. Waxaa la leeyahay qolka jiifka ah, yani ilmaha may ku jireen mis fadhigay ku jireen? Xitaa master roomka lasii dhahay, wuu sii fahmi lahay. Dabcan ma aqaano, ma yani ninkii ma shoog muu qaaday mismogmogsin baa ku jirto.
Ma garanaysay cidda kugu soo carartay oo ku hanjabaysay?
Maya.
Ciddaasi xaggee bay ka soo baxeen?
Abukaati Macnaha waxaa la amrayaa.
Maxkamadda waxay sheegtaa meeshay ka soo baxeen.
Garsoori wuxuu leeyahay yani su-aasha si la fahmi kara ka dhig.
Dabcan meesha ka soo baxay maana arkin aniga, laakiin xaaskayga loo naxariistay, qaraabadeeda un bay ahaayeen oo agagaarkeena degan.
Su-aashu hadda weydiiyo waad maqlaysiin, su-aala la fahmi kara ma ahayn miya? Ma aqaano, ma garsooraha laftirkiisa.
Waxaad sheegtay hadda wax gubanayay ma jirin baa tiri markii ay ugu dambaysay marxuumadda, sidaas miya?
Weli waa loo
Igu celinayno.
Waxaad sheegtay inaysan jirin inay gubanaysay marxuumaddu. Abukaataha su-aalku weydiiyey saasaa ugu jawaabtay.
Su-aasha aa qabta adigu weydii, tii abukaataas baraf xeer ilaaliye, su-aasha aa qabta toos.
Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegtay inaysan gubanayn, sidaas miya?
Dabcan wayba gubataba, inaysa guban macquul ma noqonaysa.
Dabkii waa ka dameeyey baa tiri, soo maha?
Haa.
Xaaladeedu markaasay ahayd aada sheegaysid?
Dabcan xaaskayga markaas qof gubtay waa dareemi kartaa, xanuun waa hayaa, Allah mustacaan. Wayna taagneed, ayadaana igu tiri qof dareen leh oo fikirayo maxay ahayd markaas garaab ahayn ahayd, wayna fiicneed.
Okay, Sayid Cali, waxaad sheegtay inaad gubatay adiga oo faraha.
Dabcan horta saad ujeedaan muuqaalka hadda ayuu dheeryahay. Intaasi waa caddeynta kooban ee Sayid Cali inuu maanta qirtay, yacni in isaga xaaskiisa uu gacanta macnaha dabka ay ku gubatay inuu isaga macnaha u lahaa sababteeda, alla kasakow inuu isaga la imaaday basiinka, inuu la imaaday taraqa, weliba intoo dhan inuu asaga sameeyey ficilkaasoo dhan inuu isaga qabtay, isagoo laakiin isku dayayo mararka qaar su-aalaha qaar inuu ismoogmoogsiinaya aad umalaysid, oo weliba inuu inkiro qaarkood inuu isku daya umalaysid, ayaa haddana wuxuu caddeysanayaa su-aal weliba oo macnaha uu weydiiyo xeeralaalyaha uu leeyahay waxaan ka rabaa abukaataha uu leeyahay xitaa mararka qaar xaaskayga guriga anaa gubtay, maxaa un guban waayey, ani waa maseeray, saas darteed un gubtay. Waa su-aalihii uu horay macnaha waxaa waaye loo weydiiyey ayaa haddana la weydiiyey, inta ayuu haddana hadda wuxuu uga jawaabay sida hore uga jawaabay. Balse khilaafka taagan ayaa waxay tahay, yacni maxkamadda maalin hore racfaanka sababtay u qaatay markii maxkamadda gobolka Banaadir la weydiinayey, Wuxuu sheegay in macnaha uu yidhi aniga xaaskayga anima gubin, seen u gubaa, anigaaba maaragtay dhibano ah, yacni waxyaala noocaas kale inuu ku hadlay. Horta saad ogtihiinbu ninkani Sayid Cali weli waa loo dhimrinayaa, waxaa la isku dayayaa in macnaha weli loo gogol fidiyo, la dhaho Sayid Caliyow waxaad aad samayso dhan masaxba, ilaa heer laga gaarsiiyo in xaaskiisa isaga gacantiisa inuu ku gubi uu qirto. Maxkamadda horta aad ay ugu mahadsan tahay, laakiinse waqtigan dheer ay sii qaadanayso waxay dhibaysaa odaygaasi oday Cabdicasiis oo mar walibana maxkamadda markii la hor keeno aad u maleysidbo in macnaha xitaa uusan ku qanacsaneen maxkamadda ee su-aalahay weydiinayso ninkan mar waliba ay ku celcelinayso musalsal camal ahaan inay ka dhigaan. Horta waxaan leenahay xeer ilaaliyaha isaga laftirkiisa su-aalaha ninkaan la weydiinayo waa su-aalo iska clear ah oo yani aad ujeeda adiga laftirkaaga aad fahmi karto ayaa intii la weydiiyo wuxuu leeyahay, yani waxaad u malaysaa in su-aalaha qaar uu doonayo in macnaha qof qash suga camal, maaragtay iskuul qof dhigana camal qashka suga camal, inuu macnaha u yara fikira camal. Marka waxaan leenahay horta ninkani hadda maxkamadda toogashada ay ku xukuntay dabcan horta way kaga dhabayn doontaa. Maxkamadda si hadda ku socotana waa uun dil toogasho ninkani, sababtoo ah oday Cabdicasiisna diiyey, waa diiday racfaankii la qaatay, sababahay u qaateenna sababo macnaha kulley ay ku qanacday maxkamadda maahan. Maxkamaddii maanta dabcan waxay yani soo afmeertay oo macnaha ay kiiskani kusoo afmeertay inay maxkamadda go-aanka saxda ay soo saari doonto. Maalin dhaweyta waxay noo sheegeen inay go-aanka sax soo saari doonto, weli haddana waxay tahay go-aanka saxda inaan soo saari doono ayaan weli ku guda jirnaa. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.